Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu doonayaa halkan inaan warbixin idinkaga soo gudbiyo oo ku saabsan ururka kulanka Soomaalida iyo horumarinta dhaqanka ama Somali Community Association and Cultural Center oo ay fadhigeedu ay tahay Jarmalka, sidaas oo kaleeto ay farac ay ku leedahay Muqdisho, halkaas oo guddoomiye kaga yahay dhinaca Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba Maxamed Haadi oo aad kala xiriiri kartaan. Waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan oo dadka laga tira badan yahay, dadka tira badan laga tira lagu sheego ama 4.5-ka lagu sheego. Aynu doonaynaa inaynu halkan kaga soo hadalno, sababta ururkeenu waxa weeyaan waa urur u dooda xuquuqda dadkaasi laga tira badan yahay. Marka waxa weeyaan warbixin ayaa jirtay hay-adda qaxootida adduunka ugu qaabsan ama UNHCR, fadhigeeda kuwa ay fadhigeedu tahay Yurub, Geneva, warbixin ay ka soo saartay qaxootida Soomaalida ah ee haatan Yurub ka diiwaan galsan 85% inay yihiin kuwa sheegtay inay ka mid yihiin dadka laga tira badan yahay. 70% dadkaasi waxay ka yimaadeen Qoryooley. Waxaa darxumo ah in tirakoob ay sameeyeen ay soo ogaadeen ururo samafal ah oo Yurub ka tirsan, gaar ahaan ururka Laanqeyrta Cas ee adduunka Xamar joogta Muqdisho, inay soo ogaadeen dadka degan Qoryooley inay yihiin dad aan tiradoodu ka badnayn 2000 ilaa 2500 inaysan ka badnayn. Hase ahaatee dadka qaxootinimada halkan sheegtay ay yihiin dad ay tiradoodu kor u dhaaftay in ka badan 50,000 oo qof inay yihiin Qoryooley ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ay soo ogaadeen dadkaasi badi oo sheegtay inay yihiin dadkan Banaadir ka yimid, sida Qoryooley, ama inay Jareer yihiin, ama inay yihiin dadkan reer Xamar inay yihiin, ama reer Baraawe inay yihiin lasoo ogaaday. Hase ahaatee dadkaasi intoodii badan ay sharci ku qaateen magacaasi. Dadkii xaqa u lahaa ama Jareer ahaa ama reer Xamar ahaa ama reer Baraawe ahaana ay keentay in qaxootinimooda la diido. Marka haatan waxaa socotaa dood ah oo aynu anaga ururkeenu kaga qayb galnay ah sidii dadkaasi loo ogaan lahaa asbaabtaasi khaladaadkaasi keentay. Saa darteeda marka waxa weeyaan waxaa mar dhow dhici doontaa in dadka la weydiiyo afkoodii, in la duubo afka ay ku hadlayaan, sida Qoryooley. Qoryooley waynu naqaanaa dadka degan waxay ku hadlaan dadka Maay bay ku hadlaan, Baraawe reer Baraawe bay ku hadlaan, Xamar reer Xamar, marka af reer marka ay ku hadlaan. Marka saa darteeda dadka in markaasi lasoo sheegay lasoo ogaan doono. Saa darteeda waxaan videogan waxaan ugu talagalnaa, macnaha waxa weeyaan, haddii aad tahay dadka Banaadir ka yimid oo maanta Yurub jooga oo ay noqotay in qaxootinimadaada la diiday khaladaad dhacay awgeed, fadlan fadlan waa inaad nala soo xiriirtaa. Caddeyn ayaynu kuu samayn doonaa oo ah inaad tahay dadkaasi xaqa u lahaa qaxootinimadooda in la ictiraafo. Saa darteeda waxaan doonayaa inaad nala soo xiriirtaan. Anaga fadhigeena waxa weeyaan magaalada Passau, waxay u dhowdahay Munich bay u dhowdahay. Meel aal meeshaad joogto waa nala soo xiriiri kartaa, waan dhigi kartaa cinwaankeena internet aad ka heli kartaan. Saa darteeda macnaha waxa weeyaan waa xaqdarro weeyaan. Marka sharciyada qaxootiga waxay dhigayaan, war haddaad tahay haddaad waqooyi ka imaaday oo aad sheegto Soomaalinimada ayaad sharciga ku heli kartaa. Laakiin haddii aad tiraahdo dad waxaa jira mutarjimiin ah oo dadkan Soomaalideena kale ah, marka ay dadka ay interview ay ka qaadayaan ay ku xaqiraan, ay ku liidaan ama ay ku inkiraanba inay Soomaali yihiin. Tusaale ahaan, Qof reer Baraawo ah markuu soo markuu qaxootinimo weydiisto, qofka mutarjimka ah wuxuu leeyahay qofkani waa Sawaaxili, marka af Soomaali ma yaqaano. Qofka jareerta ahna wuxuu leeyahay waa kuwani waa Mushunguli oo ka yimid dhalkaas Afrikada Bari. Marka xaqdaro weeyaan taasi. Marka waa xaqdaro weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa jiro oo Baydhabo ah oo afka Maaga ku hadla oo aan af Soomaaliga saas u aqoonin. Marka haddii dadkaasi la inkirayo, kii kuwa kaleetana oo sheeganaya iyagana magacoodii rabaa inay qaxootiga ku galaan ku qaataan, oo qofkaasi uu dhahaya qofkani waa dhab, waa waxa weeyaan waa reer Qoryooley ama reer Marka ama reer Baraawe, waxa weeyaan waa dafiraad, waa xaqdaro weeyaan. Saa darteeda aniga xuquuqda dadka laga tira badan yahay aynu u doodnaa. Dadka anaga kala saari mayno, anaga Soomaalida ma kala saarayno, laakiin keliya macnaha waxa weeyaan qof walba wuxuu xaqa u leeyahay ayaynu usoo saaraynaa xaqiisa. War haddaad tahay, haddaad Soomaalida kale aad tahay, aadan ahayn dadka kaleeto, waad nala soo xiriiri kartaa xataa adiga, dhib uma qabna anaga, wayna ku taageeraynaa, wayna ku hagaajinaynaa interviewgaaga. Waa adigoo xaqaaga sida xaqa aad wax u doonanayso. Laakiin kuwa kaleeto iyagana dadka laga tira badanyahayna siday xaqooda u qaataan, adigana aad xaqaada u qaadato. Marka waxa weeyaan saa darteeda ururkeenu waa waxa weeyaan waa urur samafal, waa urur samafal weeyaan. Waxa uu u doodaa xuquuqda dhammaan dadka reer Banaadir ayuu u doodaa, maahan dadka aniga ma kala ma dadka kala saara inagu marna ma nihi. Saa darteeda mar alla marka aad doonto inaad nala soo xiriirto, waad nala soo xiriiri karaysaa hadduu Ilaahay idmo. Ururkeenu waa ururka kulanka Soomaalida iyo waxaa la yidhahdaa ururka kulanka Soomaalida iyo horumarinta dhaqanka iyo horumarinta dhaqanka ayaa la yidhahdaa. Haddii aynu tafaasiil idinkaga bixino ururkeenu, waxa weeyaan magaalada Niederbayern ayuu fadhi uu ku leeyahay. Niederbayern macnaa waxa weeyaan Bayern waxa weeyaan waa laba qaybood, qayb oo Oberbayern la yidhaahdo iyo qayb oo Niederbayern la yidhaahdo. Saa darteeda mar alle markaad doonto waad nala soo xiriiri karaysaa hadduu Ilaahay idmo. Warbixin ayaa jirtay aniga aynu u qornay maxaa la yidhahdaa ururka hay'ad sare oo xuquuqda dadka bini aadamka u dooda oo ay fadhigeedu u tahay DESA baa la yidhahdaa, United Nation Plaza USA, taasi oo ah aynu caddeyn ugu gudbinay oo ah sidii caddeyn waxaynu u gudbinay sidii dadka la xaqiro xuquuqdooda ay u heli lahaayeen, macnaha qof kale si xaqiisa u qaadan. Saa darteeda ururkeenu waxa weeyaan waxa uu doodayaa xuquuqda dadka dhalinta ahi ayuu u doodayaa, dadka laga tira badan yahay ayuu u doodaa. Ururkeenu wuxuu ku fidin doonaa sidaad u heli lahayd waxbarasho ilaa iyo heer sare ah, sida aad shaqo u heli lahayd. Waxaynu kaa caawin doonaa waxyaabo aad u fara badan. Haddii aad tahay qof oo siyaasi ah, waa garab aynu kugu siinaynaa. Haddii aad tahay qof oo lasoo xaqiray, lasoo midabta kooray, midabta kore waxaan u jeednaa sida jareerta ahi, sida dadka jareerta ama samo oo iyadoo midabta koor loogu geysto waddanka Soomaaliya, sida Gabooye oo kaleeto. Aniga ka hadli mayno oo keliya dadka laga tagay Banaadir oo kale maaha. Gabooye bere Banaadir ma ahan, laakiin waa dadka laga tira badan yahay weeyaan. Waynu u doodaynaa iyaga saas oo kaleeto. Haddii aad tahay, haddii aad dad waxyaabaha waxaa soo baxay dad oo diinta muslimka ka baxay, saa darteeda xaq baad u leedahay. Aniga markaan Yurub weeyaan waxa weeyaan wayna kugu taageeranaa, way garab ayna kugu siinaynaa sida aan lagu xaqirin, sida aan midabta kor lagugu soo geysan. Qaxootinimadaada ayaynu garab kugu siinaynaa, sidii aad caruurtaada ay nabad halkani ugu dhoolaan lahayd. Waxaynu leenahay garyaqaano ayaynu leenahay oo ururka la xiriira. Saa darteeda fadlan nala soo xiriir.
Ururkeena garab aynu ku siinaynaa, haddii gaar ahaan haddaad tahay dadkan laga tira badan yahay reer Banaadir haddaad tahay gaar ahaan, ahlan wasahlan, waynu ku soo dhaweynaynaa sidii xaqaga aad u soo heli lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga keliya ma haddaad Xamar Xamarda waa la xiriiri karaysaa insha Allah dulaahi. Asalaamu calaykum.